Waxaan sugayay maalintan maalin badan oo aan u qorsheynaynay in aan is aragno.
Si kastaba ha ahaatee, garoonku hadda waa faaruq marka laga reebo dad tiro yar oo halkan ku sugan, laakiin Jimcaha sidaan ma ahaan doono oo gudaha, korka iyo meel walba oo garoonka ka mid ah waxay noqon doontaa meel la circiirta dadka caasimadda. Ha yaraysanin, caasimaddu 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof ha ku nool. Ninka la soo dhoweynayna waa Asad Xaajiyow. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ee dalka. Halkan maanta waxaa yimid oo soo gaaray youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow. Maalinta Jimcaha oo ku beegan 14-ka bishan oo maalmo uun inaga xigaan, waxaa halkan ka dhacayo kulan ciyaareed weyn oo lagu soo dhoweynayo Asad Xaajiyow. Waxaana ka soo qaybgelaya kulan ciyaareedkan dhammaan dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jirto qof ay ka xihan tahay ciyaartan ama shuruud hortaagan. Keliya waa inaad nidaamka ilaalisaa, soona raacdaa shuruucda hay'adaha amniga ee la xiriira baaritaannada. Dhammaan dhallinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaana ka soo qaybgelaya kulankan lagu soo dhoweynayo youtuberka caanka ah ee Asad Xaajiyow oo dhowaan uun soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan Jimcaha waxaa ka dhacaya ciyaar u dhexaysa Team 27 iyo Golaha Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed, oo ciyaartaas oo ah mid lagu maamuusayo Asad Xaajiyow. Kulankan waxyaabaha cajiibka ah ee qaybta ka ah waxaa ka mid ah inay ka qaybgelayaan oo ay ciyaarayaan garoonka gudihiisa wasiirro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano, saraakiil ciidan, ciyaartooy hore, ciyaartooyda hadda ciyaarta, dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah qaarkood iyo dad badan oo aad shaashadaha iyo muraayadaha tiifiyada un aad ka arki jirta. Youtuberka caanka Asad Xaajiyow oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dadka caasimadda uu hor yimaado markii ugu horraysay, isla markaana qaar ka mid ah dadka gaarsiiyey ku dhowaad 3da milyan ee qof ee ku xiran YouTube-kiisa inuu ku soo dhoweeyey Jimcaha garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka.
Waxaan samayn doonaa kulan aan ku kulmeyno. Waxaan sugayay maalintan maalin badan oo aan u qorsheynaynay in aan is aragno, oo hadda waxaa ii muuqdo garoon eber ah oo aan cidna joogin. Almuhim, insha Allah isla Jimcahan waaye, waqti fog maahan. Waxaan idinka codsanaya insha Allah in aad kasoo qayb gashaan kulankaas oo aan halkan ku qaadan doono. Kulankaas keliya aragti maahan, waxaa halkan ka dhici doono game amaba tartan oo u dhexeeyo lama team. Timeka rasmiga waa sidii caadiga ee la imaado bacdal khudba wixii ka dambeeya. Soo dhawaaw fadlan si aan ku arko.
Waxaa hadda ila jooga saaxiibkay Madaxweyne Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah guddiga soo qabanqaabiyey ciyaartan Jimcaha la filaya inay halkan ka dhacdo. Bilaal, soo dhowow.
Waa dhowahay, saaxiibkay Axmed Saciid Axmed. Aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaado guddiga qabanqaabada ee programkan ugu talagalna walaalkay soo dhoweyntiisa. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinka programkaas uu dhacayo inay noqoto maalin qurux badan, maalin wanaagsan, maalin walaalkeen uu ku wada farxi doono, quluubta reer Muqdishona ay noqon doonto mid soo kabata. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto maalin ku suntan maalintii Team 27 iyo Ciyaal Xamar ee shidan lahaayeen magaalada Muqdisho. Malaayiintii nambariska ahaayeen waxaan rabnaa inaan u bedelno dad caadi ah oo rasmi ah.
Aad iyo aad umahadsan.
Marka maalinkaasaan rabnaa inaan soo bandhigno awoodda iyo sharafka iyo karaamada magaalada Xamar ama magaalada caasimadda Muqdisho.
Sidoo kale waxaa isna ila jooga Kabtan Baara oo mid ka mida kabtanada kulankan ka dhacaya halkan, gaar ahaan Team 27 ayuu kabtan u yahay. Kabtan, haye.
Waa dhowahay. Hadduu Ilaah raali ka dhigo, waxaan soo bandhigi doonaa cayaar aad u wanaagsan ee dadkana jeclaysan doonaan. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaynaa walaalkeena Asad Xaajiyow, waana 14-ka maalinta Jimcaha, hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Ciyaal Xamar waxaa leedahay?
Waa wataa. Waa wataa, gob waaye. Waxay iiga eena sameynin ma samaysmaayo.
Kacaan.
Ma kacaan.
Marka garoonka aan shidnaa leedahay?
Garoonka aan shidna hadduu Ilaah
si nabadgelya oo buuq lahayn oo sharaf ah.
Insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, sida aan rajaynayno si qurux badan inay wax walba noogu dhamaadaan.
Aad u mahadsan.
Thank you.
Si kastaba ha ahaatee, garoonku hadda waa faaruq marka laga reebo dad tiro yar oo halkan ku sugan, laakiin Jimcaha sidaan ma ahaan doono oo gudaha, korka iyo meel walba oo garoonka ka mid ah waxay noqon doontaa meel la circiirta dadka caasimadda. Ha yaraysanin, caasimaddu 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof ha ku nool. Ninka la soo dhoweynayna waa Asad Xaajiyow. Waxay ila tahay inaad dareemi karto sida uu maalinta Jimcaha garoonka noqon doono, adna aad sii sawiranaysid. Hadda haa, hadda haa.